Daawadayaal, maanta waa maalintii qaranka ee Norway oo la yidhaahdo Nasjonaldagen. So maanta waxaan joogaa hadda meeshii banaanka hore ee laisugu soo baxa. Weli waan soo hormaray, subaxnimaan imid, laakiin waxaa idinla wadaagi doonaa insha Allah qeybaha dambe ee videoga, iyadoo markaasi waxaa la dhahaa tog ayaa bilaabanaya, weliba barnetog waxa la ayaa bilaaban doona. Siday u dhici doonta ayaan insha Allah maanta idinla wadaagaa. Stay blessed, guys. Norway waa wadan yar ee ku yaala waqooyiga Yurub. Wadanka Norway dadka ku nool tiro ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 5 milyan oo qof. Norway waxaa loo yaqaanaa Norge oo ah magaca gaarka ah ee Norway. Norway waa magac international ah, laakiin magaca caadiga ah waxaa la yidhaahdaa Norge. Norge waxaa looga hadlaa luuqad la yidhaahdo Norsk oo wadanka uu leeyahay. Wadankani waa wadan aad taariikh aada u dheer leh. Norway waxaa soo gumaystay wadamo badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadanka dariskale ah ee Denmark iyo sidoo kale Sweden. Waxaa sidoo kale muddo 4 sano ah gacanta ku hayay wadanka Jarmalka oo markaasi uu hogaaminayay Hitler. Norway marka loo eego dhinaca dhaqaalaha waa wadan dhaqaale aada u wanaagsan leh. Waxaa dhaqaalahaasi ay ku haystaan ama kasoo gala waa shidaalka. Sidoo kale wadankani waxaa ku dhisan yahay nidaamka la yidhaahda canshuuraadka ama canshuurta. Norway maanta oo kale oo ah 17-ka bisha May, Norway waxa ay sanad kasta xusaan maalinta qaranka ee dalka, taasi oo loogu magac daray maalintii wadanka loo sameeyey ama loo doortay inuu yeeshto dastuur qaran ee isaga uu leeyahay sanadkii 1814-kii, islamarkaana ahayd 17-ka bisha May ayaa Norway waxa ay yeeshteen dastuur iyaga u gaar ah, kaasi oo lagu maamulayo wadanka. Wixii ka horeeyay 1814-kii, taasi oo ah 17-ka May, waxaa markaasi dastuurkooda ahaa dastuur marba qolada gacanta ku haysa ay haystaan, oo ay ugu horeysay wadamada kamid ah boqortooyada, islamarkaana Sweden iyo sidoo kale Denmark. Wixii intaa ka dambeeyey wadanka Norway waxa uu yeeshtay dastuur isaga u gaar ah, inkastoo Jarmalka marka uu soo weeraray islamarkaana uu qabsaday ay markaasi gacanta uu ku hayay, islamarkaana wadanka waxa uu lahaa dastuurkiisa gooniga ah. Dadka wadankan ku nool ee Norwejiga loo yaqaano ama Norska ama Norwejiga loo yaqaano waa dad keliya ku hadlo hal luuqad. Sidoo kale waxa ay leeyihiin hal dhaqan, islamarkaana waa dad isku dhaqan ah. Diimaha marka loo eego waxay haystaan diinta Kirishtanka, inkastoo sanadadii ugu dambeeyey wadanka uu noqday wadan dad dhaqano badan ah ay soo degeen. Wixii ka dambeeyey 1990-kii ayaa waxaa kusoo badanayay dadka soo galootiga ah ee loo yaqaano invandring. Sida aad arkaysaanba, maanta dadkaasi dabaaldegaya ee faraha badan ee wadooyinka marayo ayaa waxa ay u dabaaldegayaan maalinta qaranka ama maalinta dastuurka ee dalka. Ugu horeyn dabaaldega waxa uu ku bilowdaa waxaa la yidhaahdo barnetog, kaasi oo ah iskuulada caruurta, iskuulada sida dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare iyo sidoo kale xanaanooyinka ayaa waxay ku dabaaldegayaan ay soo maraan wadooyinka iyagoo markaasi ku labisan dharka dhaqanka. Sida aad arkaysaanba, dadka wadankan ku nool waxa ay leeyihiin dhaqan, islamarkaana markay noqoto dharka labiska iyo habka markaasi ay uga qayb qaataan maalinta qaranka ee dalka, islamarkaana maalinta dastuurka dalka ee loo yaqaano 17 Mai. Sida aad aragtaan, qof walba ee banaanka usoo baxa ee ka qayb qaadanaya tooga waxa la dhahdo ama wadadaasi waxa ay gacanta ku sitaan calanka dalka, kaasi oo leh afar kalar, kuwaasi oo loo yaqaano kalarka gaduudan, kalarka buluuga ah iyo sidoo kale kalarka cadaanka ah. Sidoo kale dhararka ay ku labisan yihiin dumarka ayaa dhar aada u qurux badan, islamarkaana loo yaqaano dharkaasi oo loo yaqaano dharka dhaqanka ah. Qof kasta oo ka qayb qaadanayo tooga ama wadada ayaa waxa uu markaasi kusoo labistaa dharka hidiha iyo dhaqanka dumarka iyo sidoo kale kan ragga, kan caruurta iyo sidoo kale calanka ee markaasi gacanta ay ku hayaan.
Sidoo kale sharciyada waxaa ka mid ah calanka in sare loo qaado ee aanan dhulka la dhigin, islamarkaana aan hoos loo foorarinin marka calanka aad gacanta ku haysid. Marka uu soo idlaado islamarkaana uu soo gabagaboobo Barnetog ama wadada iskuulada iyo ilmaha ay marayaan, waxaa sidoo kale jiri doona cuntooyin markaasi dhaqanka ah ee lagu iibinayo meel loogu talagalay oo aan tegi doono. Waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka dalbado qaar kamid a cuntooyinkaasi, inkastoo cuntada aan cuni doono ay tahay waxyaalaha xalaalka oo keli aan dalban doono. Sidoo kale galabta waxaa jira toog labaad, kaasi oo la yidhaahdo Ungdomstog. Waxaa wadada soo mari doona islamarkaana durbaan iyo farxad iyo dabaaldeg kusoo mari doona ilmaha sanadkan dugsiga sare dhameeyey ee u gudbi doona heerka jaamacad ama kollejka. Waxaa ilmahaasi loo yaqaanaa russ. Russ waxa ay qaataan dhar markaasi u gaar ah oo ay leeyihiin marka ilmaha ay ka gudbayaan dugsiga sare islamarkaana ay u gudbayaan jaamacadda ay qaataan, taasi oo ah dabaaldega ay soo afjareen 10kii sano ee iskuulka ahaa ay soo wadeen. Si kastaba haatee, maanta oo kale waa maalin aad u farxad badan islamarkaana qurux badan. Qof kasta oo degan Norway maanta oo kale wuxuu dareemayaa maalin farxad ah, isu soo bax iyo weliba dabaaldeg aan innaba caadi ahayn. Marka aan kasoo qayb gala dabaaldega noocan oo kale, waxaan dareemaa in wadankaygii Soomaaliya aysan haysanin reenreenta iyo nabadda iyo sidoo kale xornimada maanta ay haysata Norge. Waxaanse Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa dalkayga in maalin maalmaha ka mid ah sida iyo si ka wanaagsan noqon doono wadan qaran ee nabad ah.
Hadda waxaan gadanayaa cuntadii oo Bakistaanka, cuntada aan qaadanayno Bakistaan waaye. Sidoo kale sambuus. Sambuus waxaa idinku dambeysay. Okay. So cuntadan oo dhan waa cunto Bakistaan ah. Bariiskii ayaa yaalo. Boolsa yaalo.